Fikiraya maxaan cunaa? Odaygii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa? Islaantii waxay ka fikiraysaa maxaan cunaa? Inankii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa annaha. Markaabaa Ilaahay arsaaqadii nagaga dhigay ciriiri. Markaabay qaar arsaaqadii ku dalbayaan macsiyad. Arsaaqadda way imanaysaa laa shaka, laakiin markii ducf aliimaan uu dhacay waxaa dhacday arsaaqadii in lagu dalbo macsiyad. Rasaaq waa Ilaahay. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygiiyow, adiga cibaadan ku abuurtay ha ciyaarin. Waqasamtu risqaka fatlubnii tajidnii, anigay doondoon waad helaysaa. In wajadtanii waad weyday, wa ana khayrun laka min kulli shay, wax walba anaa kaaga khayr badan, anigay soo raadi buu Ilahay ku leeyahay. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariida, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyow, adigana faraa'id baan ku saaray, anna arsaaqadaadii baan isa saaray. Haddaad faraa'iddaydii iyo waajibaadkayga ka tagtana, anuu arsaaqada kaa goosan maayo buu Ilahay ku leeyahay. Hal markii caasiya hadduu arsaaqada ka goynaya ka warrama, hawada hadduu ka qabsanayo ka warrama. Rasaaq waa Ilaahay, gaal iyo muslim buu arsaaqayaa fi dunya, adduunyada dusheeda waa raxmaan, waa raxmadiisu waa waasic. Gaaladana waxbuu siinayaa, muslimka waxbuu siinayaa. Yucطi wa yurzuq, yahdi wa yudil, isagaa qaar hadaynaya, qaar hallaynaya, isagaa qaar dilaya, qaarna nooleynaya, isagaa qaarna ka oohinaya, qaarna ka qoslinaya, isagaa qaarna maaragtaanay dullaynaya, qaarna cisaynaya. Maqaaliid lumuur waa biyadi illahi jala wacala. Umuurahoo dhan waxay ku jiraan waa gacantiisa iyo iraadadiisa. Waxau doonuu sameeyaa isagu. Arsaaqadaadiina isagaa ku kafaalo qaaday, adigana taaca ayaa lagaa rabaa inaad Ilaahay adeecdo. Ilaahay rasuullada iyo nebiyada waxa uu soo dirayna in dadku Ilaahay ay adeecaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illah. Maqsad bicsat alambiyaa liajli taaca. Maqsuudka Ilaahay u soo diray rasuullada waa maxay? In dadku Ilaahay ay adeecaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan maxay helayaan? Wain tudiicuuhu tahtaduu baa Ilaahay yidhi. Waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan catiima, waatiicu allaha warasuula lacalakum turxamuun. Dadku hadday Ilaahay adeecaan naxariis bay mutaysanayaan. Hadday dadku Ilaahay adeecaan gargaarka Ilahay bay mutaysanayaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan hidaayaday mutaysanayaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan barakaat iyo arsaaqad iyo liibaan bay mutaysanayaan. Marka taaca Ilaahay naga rabaa, taaca nutiic, inaan Ilaahay adeecno. Baahideenna iyo xaajaadkeennana isagaa inoo daboolaya. Baahidaada qof kale baahidaada Ilahay kuguma dhiibin, baahidaada isagaa kuu dhamaystiray. Arsaaqaduna waa maqsuum, waa la qaybiyey. Ya bna aadam khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa Ilahay yidhi. Arsaaqadaada waan kuu qaybiya, ha isdaalin. Cibaadaan ku abuurtay ha ciyaarin. Arsaaqada waan kuu qaybiya, ha isdaalin. In anta radiita bimaa qasamtuhu laka, arsaaqada intaan kuu qadareen kuugu talagalay haddaad ku qanacdood raalli ku noqoto, araxtu qalbaka wa badanaka, qalbigaaga iyo jirhkaba raaxaan kaaga buuxin buu Ilahay ku leeyahay. Intii Ilaahay kuu qoray waa inaad ku qanacdaa. Waalqanaacatu kanzun laa yafna, qanaacaduna waa khasnad aan kaa dhammaanayn baa la yidhi. Lacagtu way dhammaataa, laakiin ninka Ilaahay qanaaca uu siiye qanaacadu kama dhammaato. Fain lam tarda bimaa qasamtuhu laka buu Ilaahay yidhi. Haddii arsaaqada intaan kuugu talagalay een kuu qadaray aad raalli ku noqoni weydood ku qanci weydo, fawacizatii wa jalaali, Ilaahay baa le sharaftayda iyo weynadeeda ayaa ku dhaartee, law sallitanna calayka addunya, adduunyadaan kugu sallidayna adiga. Tasliid, sida xooluhu, sida dhurwaagu waraabuhu xoolaha u gaado ayaad adduunyada u gaadaysaa buu Ilaahay yidhi. Helina maysid waxaan kuu qornay mooyaane, ma helayo. Adduunyada lacag iyo raganimo iyo tacab iyo khibrad iyo tacliin laguma helo. Arsaaqadu waa alrisqu biqadri almuqadar bay dhahdeen culummadu. Arsaaqadu waa lagu qaybiyo, Ilahay baa qadaray. Arsaaqadu waa risq ya arsaaqadu Ilaahay baa kuu qaybiyey. Law tirta bayna asamaai waalardi mujtahidan sharbata maa'i gayra risqika lam tajidi. Cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa haddaad duusho baadad yeelato ood arsaaqad meel kastaba u marto, kabasho biyo aad lahayn ma soo qaadi karaysid.
Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali. Ha degdegin, arsaaqada degdeg laguma hele. Satana uu soo dhaadhacaya markaas, markaabuu ruuxda kaa qaadaya, markaasuu ku cudur daaraya, uu ku leeyahay haddaan ku dayn lahaa gaajiya haraad baaba ku daynayn. Inaan nafta kaa qaado adiga maslaxayba kuu tahayba, waaba kuu naseexaynaya anigu. Low sabarnaa, haddaan sabri lahayn buu yidhi, lakaana risqu yatlubunaa, risqu isagaana soo raadin lahaa, walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Laakiin bini aadamkana degdeg ku abuuran tahay, degdeg, wax walba degdeg buu ku doonayaa, degdeg, orod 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 orod. Rasaaq waa Ilaahay jala wacala, taa inaan garanaa la doonayaa. Adoo haddana kasbigii adeegsanaya xalaashii, haddana waa inaad tidhahdaa Ilahay baa arsaaqada haye, kasbigan aan la imanaayo Ilaahay baa na amro, waa sunnihii Nebiga calayh salaatu wasalaam. Diinta Islaamku ruhbaaniyad ma ogolo. Xoogso, shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin shaqadaada ha tala saaran, Ilahay tala saaro. Man talaba addunya xalaalan isticfaafan can almas'ala wa sacyan cala ahlihi wa tacatufan cala jaarihi laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wawajhuhu mithla alqamari leylata albadri buu rasuulku yidhi. Qofka adduunyada xalaal miradka ee shaqada xalaasha ka shaqaysta, waa shaqo aan daacadda Ilahay ku seejinayn, waa inay xalaal noqotaa, waa kow. Marka labaadna waa inay daacadda Ilahay ku seejin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah baa Ilahay yidhi asxaabtu markuu ka hadlayay. Man talaba dunya, ninka adduunyada xalaal miradka ee xalaasha mar walba raadiya ee u shaqo tegaya subaxdii, shaqo xalaala buu ku dhaqaaqay, niyaduu ku shaqo tegayaa inuu baahida bini aadamka ka kaafto, ubadkiisa iyo reerkiisana uu u saciyo, jaarkiisa iyo masaakiintana uu wax ugu qabto. Ninka niyadda ku shaqo taga buu rasuulku yidhi, qiyaamaha waxa uu soo baxayaa wejigiisoo ka iftiin weyn dayaxa 14aada. Waman talaba dunya xalaalan buu nebigu yidhi haddana, ninka adduunyada xalaal miradka isaguna xalaal, shaqadiisu waa xalaal, laakiin niyaduu shaqo tegayaa mukaathiran isagoo leh xoolaha badso, mufaakhiran isagoo leh dadka ugu faan, muraayin isagoo dadka istusaaya, laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wa huwa calayhi khadbaan buu nebigu yidhi. Kaa wuxuu soo baxa qiyaamaha Ilaahay oo laba jeer u cadhaysan. Shaqadu waa xalaal weeyaan, laakiin niyaddiisaa qalad ahayd. Wuxuu u shaqo tegay waa shaqadu waa xalaal, laakiin niyaddu u shaqo tegay waa maxay? Inuu dadka ugu faano, inuu dadka istuso, inuu lacagta badsado. Abaalgudkiisu muxuu noqday? Wuxuu soo baxayaa qiyaamaha Ilahay oo laba jeer u cadhaysan. Ka xaaraanta cunayana nabigaa yidhi, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jir kastoo naar ku, jir kastoo xaaraan ku barbaaro ku kora, naarta u xaqla buu rasuulku yidhi. Fa walaalayaal, arsaaqada Ilaahay baa hayaa, laakiin arsaaqada waxaa la doonayaa inay noqoto arsaaqad xalaal ah. Arsaaqadu waa asxaabta rasuulku kasbi way lahaayeen, tujaar bay qaar lahaayeen, qaar fuqaraa bay lahaayeen, qaar beeraley bay lahaayeen, laakiin haddana tijaaradooda iyo beerahooga iyo shaqadooda daacadda iyo diinta shaqadeeda iyo diinta koryeelkeega marna kamay mashquulinayn, marna kamay mashquulinayn. Tijaarad way lahaayeen, mar allay markii amarka Ilaahay maqlaan tijaaraddu ma saamaynayan, amarka Ilahay baa saameynaya iyaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin asxaabtiisa la fadhiya aayaddanaa soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, khayr dhammaantii heli maysaan, diin kaamila noloshiina laga heli maayo ilaa xoolina waxaad u jeceshin aad bixinaysaan. Abu Dalxa ayaa sare kacoo yidhi, aayaddii baa qalbiga markiiba saamaysa, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, xoolahayga beerta beer waxaa la yidhaha baan ugu jecelahaye, maanta laga bilaabaa beertaa Ilaahay dartii baan u bixiyay, iga taqabal. Adduunye way haystaan, laakiin adduunyadu qalbiga ma saamayne, Qur-aanka iyo amarka samada ka yimida baa laabtooda saameynaya iyaka. Innakana Allah ina astura bas. Dukaan buu dhex fadhiyaa, maqaayad buu dhex fadhiyaa, salaatuljamaaca dhawaaqaygii buu maqlayaa, waxa uu leeyahay shaqadama waa cibaado. Kulligeen maanta waxaan noqonay wada culamo muftiyiin baan noqonay. Shaqadanba waa cibaado. Eedaankii buu maqlayaa, warkacuu maca araakiciin baa Ilaahayna yidhi.